Adiga qabiilna intay isu jiraan waa taqaan. Wiilow ha dhumin, gabaray ha dhumin, odayow ha dhumin, mudaaharaadka u soo baxa. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Saldhigga markii aan hor istaagnay, waxaa noo hor maray Madaxweyne Shariif oo garaacay saldhigga, iyadoo annagu aan la soconno. Waa laga soo xiray, waa la soo reexay. Wuxuu naga codsaday Madaxweyne Shariif inaan bannaanka saldhigga shir jaraa'id ku qabanno si aanay dhibaata u dhicin.
Saldhiggii iridiisii xoog ku soo galay ciidan hubaysan oo aan horena noo soo wargelin, horena aan u soo wargelin, saldhigga soo jiiray, taasoo sababtay in kadib markii la celin maagana ay xabadu bilaabatay. Waxaan la yaabannahay oo la yaab nagu ah caasimaddan oo amni ka jiro, oo dowladnimo ka jirto, oo buliis ka jiro, in saldhig buliis oo maxaabiis ku xiran yihiin, oo khawaariji ku xiran tahay, oo maxaabiis dembigiisa ku dilan yihiin, oo dad dadila ku xiran yihiin, oo kuwa fowdo geysta ku xiran yihiin, in si sharci darraa lagu soo galo ee saldhiggii iridiisii xabadu ka bilaabato. Taas waa ayaan daray ku tahay fahamka dawliga iyo dowladnimada. Waxaan leenahay cid allaale cid allaale mas'uuliyadda waxaa ka saaran ammaanka inay ilaaliso badqabka.
Bismillah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kankeena. Waa yahay la yaab, la yaab. Muqdisho ma dagaal baa maanta ka dhacay u dhexeeya nimankii samatalinta, samakataliska may ahayd mise samaraadinta, iyo dowladdii? Ninkii la oran jiray Macalin Mahdi waa taliye boolis. Hadba waxaan maqli jiray maahmaah Soomaaliyeed oo tidhaahdaa marba ninkii hooyada guursadaa waa adeerka. Macalin Mahdi waxaa looga baahan yahay qofka marba meesha jooga iyo ninka imaan doona inuusan kala jeclaysan. Macalin Mahdi waxaad moodaa sida uu u hadlayo qaab siyaasi buu u hadlayaa, qaabkii boolis waa ka tegey. Nabaddaan ilaalinaynaa, wixii nabadda kusoo xadgudba waka qaab noocaasaba u habboonaan lahaa. Laakiin intii dhimatay Allah u naxariisto, inta 12 qof baa ku dhaawacmay. Waxa aan aad uga naxay hooyo Soomaaliyeed oo xaamilo ah bay caloosha intay xabaddii ka gashay dhinaca kale uga baxday, ilmihiina waa sii dishay. Kadib cusbitaalka markii la geeyey waa la qalay, ilmihii meydaa laga saaray, iyadii alxamdulilah waa badbaaday. Laakiin dadka ku dhintay ilmaha yar iyo nin weyn oo ahaa staafka Xasan Cali Khayre iyo dhowr iyo toban qof oo dhaawacmay. Waa cajiib, waa cajiib. Waxaasoo dhan waxa ka sii xanuun badan, tani hadda waa dhacday, laakiin waxa ka xanuun badan baaqitaanka uu ku baaqay in Dayniile iyo Sinai iyo meesha la yidhaahdo Tarabuunka saddexdaba mudaaharaad caam ah in laga dhigo. Arrintaas waa arrin aad u qaraar runtii, waxaana ka imaan kara maaqan dowladdu inay faraha ka qaado, inaysan halkaa u dhaafin. Taas ammaan waa ku dhici karaa, laakiin haddii ay noqoto in ay dowladduna iska caabin samayso, nimankaanina ay dadka soo kiciyaan shacabka ah, walow Soomaalidu mudaaharaadkoodu uusan ahayn caadi, ummaddu waa mudaaharaadaa, boorar bay wataan, boorarkaasay halkaa la soo istaagaan, waxa ay qabaan bay sheegaan. Laakiin Soomaalidu laamigii loo dhisay bay burburiyaan. Waa dad uun u samaysan inay wax burburiyaan, wax inay jijibiyaan, dhibaato inay geystaan, masiibo inay ridaan. Marka kolbow guryaha iyo baabuurta hor maalinkaa la sheegay oo 27-ka bisha, maalin khayr Allaha ka dhigee, baabuurta dadka gaadiidleyda ah ha soo bixinina, gaadiidkiina meelaha la sheegay dadka meheradaha kule meheradiina xira, ha furinina, sababtoo ah 500 ama kumanaan qof baa iman doona oo jijibin uun u samaysan. Dadka Soomaaliyeed waa dad u samaysan in ay wax baabi'iyaan. Wax dhiskaa ku yar, dhisku waa ceeb, dhismuhu waa ceeb, shaqadu waa ceeb, farsamadu waa ceeb, laakiin wax burburintu waa khayr. Ninkii dadka dhiigga daadiyaa waa nin fiican, waa dhiigyacabku waa okay. Nidaamka Soomaalida u yaala iyo xeerarkoodaba saas ah. Arki maysid qof awowgay waxaasuu dadka kusoo kordhiyay dhahaya.
Laakiin waa arkaysaa nin leh awowgii baa dad layn jiray, sidaa daraaddeed nin fiican baana. Waxaad ka garan kartaa Soomaalidu inay yihiin dad xumaha ku faana, xumaha dad ku faana. Waa yahay, bal waxaan idinka dhex baxayaa raggan siyaasiyiintii iyo ugu dambayn iyada oo Aljaziira rag xildhibaana loo diray in ay madaxweynaha Sheekh Shariif, madaxweynihii hore iyo xildhibaanadii wasiiradii hore inay la soo hadlaan barnaamijkaasi loo baajiyo. Laakiin u malayn mayo siduu u hadlaya Sheekh Shariif niman baajinaya ilama aha. Dadkuna allow yaa noo bilaabay taagnaayeeno, waa dad la barakiciyey oo xanuunsaday oo wax u damqada la'aa. Waayahay, bal muuqaaladan ila daw.
Adiga qabiilna intay isu jiraan waa taqaan. Wiilow ha dhumin, gabaray ha dhumin, odayow ha dhumin, mudaaharaadka u soo baxa. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum. Falalka waxshinimada ah iyo dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho, mudaaharaadkaas wuxuu bilaabanayaa Ilaahay idankiisa maalinta Sabtiga ah, bishaan aan ku jirna ay tahay 27-ka. Wuxuu ka dhacayaa saddex goobood. Goobta koowaad waa Siinaay, goobta labaadna waxa waaye Dayniile, goobta saddexaadna waxa waaye isheeg Tarabuunka. Aan ku celiyo: Siinaay, Dayniile iyo Tarabuunka. Waxaa la rabaa qof walboo Soomaaliya, qof walboo Soomaaliya, qof walboo damiir leh inuu u soo baxo. Tuugada haddaanaan ka hor tegin, guryahay noogu imaanayaan, kuma joogsanayaan sidaas. Waa macagtoobeen, xuduudday dhaafeen, waa ismahadiyeen. Waxaa la rabaa xadkooda in lagu celiyo. Sida aad sheegayseen, maanta laga hadli maayo dastuur, laga hadli maayo doorasho, laga hadli maayo shaaba lala diriro, laga hadli maayo ummadda halaysu keeno. Waxaa laga hadlayaa tuuganimo iyo tuuganimo la difaacanayo. Tuugo tii hore oo ka horraysay iyaga waxay uga fiicnaayeen dhulka ma gada jirin. Haddii oda u tago waa xurmaynaayeen. Hadda ciday xurmaynayaan lama arko. Ninka la yidhaha adeer Cali Xaaji, Cali Xaaji Iimaan, ninka xurmay waaye kuma xurmaynaayo adiga. Qabiilna intay isu jiraan waa taqaan. Wiilow ha dhumin, gabaray ha dhumin, odayow ha dhumin, mudaaharaadka u soo baxa. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Odayaasha iyo ehelada qaarkood ay dhinacayga taagan yihiin. Sidee wax u dhaceen? Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay maqlaan siday wax u dhaceen, sababtoo ah ma rabno inay dawladdu dadka been u sheegto. Saldhigga markii aan hor istaagnay, waxaa noo hor maray Madaxweyne Shariif oo garaacay saldhigga iyadoo annagu aan la soconno. Waa laga soo xiray, waa la soo reexay. Wuxuu naga codsaday Madaxweyne Shariif inaan bannaanka saldhigga shir jaraa'id ku qabanno si aanay dhibaata u dhicin. Waxaad sawirrada, fiidiyowyada ka heli kartaan annagoo taagan oo shir jaraa'id u taagan oo hadalkii la bilaabay inay xabaddu dhacday oo xabadna laku bilaabay oo ciidanuu macalimaadii hoggaaminayo oo saldhigga ku jira ay xabad nagu soo rideen. Sida walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay, waxaan ku heshiinnay inaan shirkeenna jaraa'id iska wadanno, xabadduna ay joogsan doonto. Xabaddii ma joogsan ee hoos baa nala kugu dhigay. Waa ka soo tagnay, waxaan istaagnay barxadda Siinaay oo aan cidi joogin. Waxaan isku daynay halkaa inaan shir jaraa'id ku qabanno. Intii aan soo soconnay waa marka Madaxweyne Shariif oo socda gaarigiisa xabbad ay ku dhacayso, kulligeenna xabadana laku ridaaya, annagoo gawaarida saaran oo u soo soconnaa inaan ku qabanno shir jaraa'id barxadda Siinaay. Yaa la soo xabadeeyey annaga? Yaa wiilashoodii la dilay, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha ka waraabiyo, annaga. Wiilkii aniga gaariga ii saarnaa oo bannaanka joogay ayay gaari seven ah intay soo rideen ayay isaga iyo wiilashii saarnaay bannaanka saldhigga, bannaanka barxadda hore ayay kula dhufteen seven. Midna wuu dhintay, Allah u naxariistaa inta haddaan ognahay, midna wuu dhaawacan yahay. Yaa looga daba yimid barxadda Siinaay? Annagaana lakaga daba yimid. Yaa iyagoo gawaaridooda ku jira maanta la soo xabadeeyey? Annagaana la soo xabadeeyey oo ay meediyadu og tahay oo markhaati leedahay.
Intaa markaan ka soo gudbo, jidka markaan soo maraynay waxaa Siinaay loo soo diray ciidankii Soomaaliyeed ee loogu tala galay inay Shabaab la dagaalamaan oo gurmad u ah inay na soo laayaan annaga. Waxaa nasiib darro ah marka inaanan maanta isku haystan doorasho aan galno, aan dastuur ka heshiinno, aan midnimada dalka ka shaqayno. Wax ayaan darro ah inaan isku haysanno war dad masaakiina oo dhulkooda laga barakicinayo aanu gurmanno, aan garab istaagno hooyooyin iyo aabbayaal la gumaadayo. Halkan aan taagannahay ayaan aniga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wada taagnayn 19-kii Febraayo, doorashada hore ka hor, iyadoona la soo xabadeeyey. Haddii Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ciidankiisu ay aaminsan yihiin inay intana soo xabadeeyaanna aamusin karaan ama nacabsiin karaan, horaa loo soo tijaabiyey, mana shaqaynayso. Waxaan rabaa marka inaan ku baaqo dadka Soomaaliyeed in la barakiciyo waa xaqdarro. Dowladda ciidankeeda waa inay Shabaab kula dagaashaa. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan dadka la laayey, dadka la dhibaateeyey, wiilasha dhintay, gumaadka dhacay maanta, sida ugu dhaqsaha badan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh inay uga jawaabto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dadka annaga aan booqanaynay oo soo damiinaynay waa dadkaas dhaawacay oo odagaas waayeelkaa la qotaan qotinaya. Siyaasad maahayn, doorasho maaha, dastuur maaha, waa dadkaas in loo gurmado. Waa ayaan daro. Madaxweynaha dhowr jeeraan ku niri oo kor ula hadalnay oo hoos ula hadalnay oo baaq u dirnay, warrag waaweyn oo siyaasiyiina oo shalaa saaxiibbad tihiinaan dhahay, adeerow gacliyow, aan kuu ducayne, dadka siyaasiyiintaas siyaasadda isku qabsadaane dhulka naga dhex saar. Maantoo dhan dhul iskuma qabsan karno. Madaxweynihii wuxuu go'aansaday inaan 24 saac dhul isku haysano. Tarabuunkay ka taagan tahay, shalay Dayniile ka taagneed, waa maqlayseen. Maanta waa Siinaay, berri waa meel kale. Waxaan sii marin ayaan darada wasaaraddii caafimaadka oo dhulka la dhigay oo dad la siiyey, kuliyaddii caafimaadka oo dhulka la dhigay, wixii magaaladan hooyihii dhallaan xarun ku yaalleen dhulkay yaallaan. Waxaan maanta isku hayna dadka Soomaaliya ogaadaan aan rabno siyaasad maaha, xukun maaha, doorasho maaha, dastuur maaha, waa dhul. Dhul dad laga barakicinayo masaakiina, oo weliba dadka la barakicinayo waa dadkii Madaxweyne Xasan Sheekh ay dad isugu dhowaayeen, waa ehelkiisi, waa xigtadiisi, waa qaraabadiisi. Dadkaan u gurmanayno oon leenaha madaxweynuhu ka leexo, oday waa yeela sida maanta loo dhigay. Qof Soomaaliya oo damiir leh miyaa fiirsan kara? Soomaali dal iyo dibadaan weydiiye, odaygaas sida maanta loo dhigay ma si la fiirsan karaa oo aan guri uga jiri karnaa?
Halkan waxaan shir jaraa'id aan ku qabanaynaa, shirkaas jabaa'id oo aan uga caddaynayna bulshada Soomaaliyeed ee dadka caasimadda ku noolba dhacdadii ka dhacday saldhigga iridiisa maantay, iyadoo aanan u nimid halkaan aniga taliyaha booliiska oon gudaha ku jirno inaan bulshada la wadaagno shir jaraa'id oo hore ku qabtay halkan, anigoo u caddaynaya bulshada askartii wax geysatay inay xiran yihiin oo la xiray. Shir jaraa'idna la qabto kadib waxaa saldhiggii iridiisii xoog ku soo galay ciidan hubaysan oo aan horena noo soo wargelin, horena aan u soo wargelin, saldhigga soo jiiray, taasoo sababtay in kadib markii la celi maagana ay xabadu bilaabatay. Waxaan la yaabannahay oo la yaab nagu ah caasimaddan oo amni ka jiro oo dowladnimo ka jirto oo boliis ka jiro in saldhig boliis oo maxaabiis ku xiran yihiin oo khawaariji ku xiran tahay oo maxaabiis dembigiisa ku dilan yihiin oo dad dadila ku xiran yihiin oo kuwa fowdo geysta ku xiran yihiin, in si sharci darraa lagu soo galo ee saldhiggii iridiisii xabadu ka bilaabato. Taas waa ayaan daray ku tahay fahamka dawliga iyo dowladnimada. Waxaan leenahay cid allaale mas'uuliyadda waxaa ka saaran ammaanka inay ilaaliso, badqabka inay ilaalisa iyo booliiska iyo saldhigyada iyo amniga guud inay ilaalisaa waajibaa ka saaran. Qofka hadduu mas'uul yahay iyo hadduusan mas'uul ahaynba, waxaa laga rabaa hadduu imaanayo inuusan awood isticmaalin ee uu yimaado asaga oo la og yahay. Laakiin inay noqotay in askar hubaysan oo qoray waata sharci darra ah la xakameeyey, qoryihii la xakameeyey ay ku jiraan, in saldhiggii booliiska lagula yimaado lana xabadeeyo, askartii booliiska qaar ka midna wax la gaarsiiyo.
Taasi waxay ka turjumaysaa fahamka dowlad yari ay dadkaasi gaarsiisan yihiin. Waxaana kaloo leenahay shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa inay ogaadaan in wax.